Qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa si diiran u soo dhoweeyey tallaabadii golaha shacabka uu ku ansixiyey wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdirisaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kadib markii shalay xubnaha labada gole ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xubnihii golaha wasiirada dowladda Soomaaliya uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada oo aan la dhex qaada maanta mikrofonka warbaahinta qaranku ay si weyn u taageereen tallaabada ay baarlamanku ku ansixiyeen wasiirada dalka, iyagoona ugu baaqay wasiiradu inay noqdaan kuwa guta waajibaadka loo soo xushay. Duqa degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, iyo iskuduwaha wasaaradda waxbarashada Galmudug ee gobolka Mudug, Axmed Jaamac Aadan Qoodey, ayaana ugu horreyn ka warramaya siday u arkaan ansixinta golaha wasiirada.
Xubnaha wasiirada oo baarlamaanku ansixiyey waa shaqo baarlamaanku lahaa inay diidaan ama ansixiyaan, iyagaa sharci u lahaa. Hadday ansixiyeen baarlamaanku, dadka iyagaa matalayay. Waan soo dhaweynaynaa, waanan ku faraxsannahay in maaragtay isjiijiidku uu iska yaraado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagu maaragtay inay dowladdu shaqayso. Weliba annaga reer Gaalkacyo dib u heshiisiintaan aada ugu baahannahay. Waxaan leenahay wasaaradda arrimaha guduhu waa inay shaqaysaa oo dib u heshiisiinta xoog la saaraa. Soomaaliya oo dhan baa u baahan dib u heshiisiin, khaasatan annaga reer Galmudug ama reer Muduga aad baan ugu baahannahay. Waana mahadsan.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta halkaan kusoo dhaweynaynaa wasiirada la ansixiyey, xildhibaanada Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay ansixiyeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay noqda kuwii dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina wax u tara. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo isbeddel cusub oo wanaagsan in la gaaray, ayna muhiim tahay in isbeddelkaas la taageero. Waxaan aaminsannahay maantay Soomaaliya waxay maraysaa meel halis ah, abaaro iyo dhibaato. Waxay u baahnayd sidaan oo kale wasiirro ah iyo xildhibaano ah. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid a salaadiinta, waxgaradka iyo ganacsada reer Gaalkacyood ayaa iyaguna sidaasi si lamid a u soo dhoweeyey ansixinta golaha wasiirada.
Magacaygu waa Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed. Waxaan ku noolahay gobolka Mudug, gaar ahaan magaala madaxdiisa Galkacyo. Haddaan ka warramo aragtayda ka dhiibto golaha wasiirada cusub ee dalka Soomaaliya, marka u horeysa waa soo dhoweynayaa in golihii wasiirada la ansixiyo si marxaladda adag oo dalku ku jiro hore loogu tallaabsado oo wax loo qabto, oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo colaadaha iyo dhibaatada badan oo maanta Soomaaliya ka jirta. In shaqo la qabto oo hore loo dhaqaaqo waa soo dhaweynayaa. Marka labaad, kolley iyo kolley dhaliil waa jiraysaa, qanac la'aanna waa jiraysaa. Waana aaminsanahay inaan qanac weyn oo badan la bixin karin, laakiin dadka Soomaaliya waxa ugu baaqayaa in dowladnimada iyo xil inaa heshaa inay kala bedelan yihiin.
Anigoo magacayga leeyahay Axmed Cali Aadan, kana mid ah ganacsatada gobolka Mudug, Galmudug State, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa ansixinta la ansixiyey golaha wasiirada. Ee baarlamaankuna waa mahadsan yahay. Waxaanan leenahay la xisaabtama, Ilaahay hortii la xisaabtama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac, anigoo ku dhaqan jooga magaalada Gaalkacyo. Waxaan soo dhaweynayaa golaha wasiirada, golaha baarlamaanka shalay wala ansixiyeen wasiirada ay ansixiyeen baa aad iyo aad usoo dhaweynaynaa. Haddaan nahay magaalada Gaalkacyo dadka ku nool shacabka, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana taageersana.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.